الحمد لله رب العالمين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا ذا الكرم والجود. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سورة آل عمران، aayadda 52, tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Qaala tacaala: falamaa waktigii axasa uu kasay, uu dareemay, Ciisa, Nabi Ciisa, minhum aygii xaggooda, alkufra, gaalnimo markuu ka dareemay, qaala wuxuu yihi Nabi Ciise: man ansaarii, yaa ii gargaaraaya, ila Allahi, ay daahiban ila Allah, anoo Alle xaggiis u tagayo, yaa ii gargaaraaya oo fulinta diinta anoo ka shaqaynayo? Qaala wuxuu yidhi alxawaariyuuna, kuwii la doortay waxay dhaheen: naxnu anagu ansaarullah, alla kuwo, naxnu anagu ansaarullah, ee ansaaru diinillaah waay, Alle diintiisa wuu u gargaarayaan nahay. Aamanaa, waan rumaynay, billaah, Allaan rumaynay. Washhad, washhad, markhaati noqo, biannaa anagu muslimuuna, kuwa hogaansama inaan nahay, adig markhaati ka aho. Rabbanaa, rabbow, aamanaa, waan rumaynay, bimaagayaan rumaynay, anzalta aad dejisay Allow ayaan rumaynay. Watabacnaa, waxaan raacanay, alrasuula, rasuulka soo dirtaan raacanay. Faktubnaa, Allow noqor, maca shaahidiina, kuwa markhaatiyaasha oo markhaati ka oo qirsan rasuulka risaaladiis Allow nagu dar. Wamakaruu, way dhagreen Bani Israa'iil, Nabi Ciisay dhagreen. Wamakar Allah, Allan waa dhagrayo, dhagartooda u jaaziyey. Makrig muxuu ahaa? Gurigu deganaaba isku weegaareen, markaasay qof soo dil u direen. Alle ninkii dilka loo soo diray ayaa wuxuu ku riday shabih Nabi Ciise, markaasay ninkii dileen. Ninkii uu rabay, ninkii rabay inuu wax dilo, isagaab la dilayba. Makri waa kaa. Wallaahu Alle khayrulmaakiriina, inta dhagarto dhagarta jaazisa Ilaah u khayr badan wa. Id qaala Allahu, id waqti xus rasuul Allah, qaala Allahu, Al uu yidhi: yaa Ciisa, Ciisa, innii aniga mutawafiika, mid ku oofsanaayo oo hurdo kugu oofsanaayo ayaan nahay. Waan ku dilayaa, waan ku oofsanayaa, waan ku hurdo siinaya, adoo hurdo ayaa lagu qaadaya. Waatuu Alla yidhayba: walatii lam tamut fi manaamiha, Allahu yatawafa alanfusa, Allahu yatawafa alanfusa walatii lam tamut fi manaamiha, Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha walatii lam tamut fi manaamiha. Oka Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha walatii lam tamut fi manaamiha. Idan waa la hurdsiiyey waay. Inii aniga mutawafiika, mid ku hurdisiinayaan nahay, waraaficuka, mid ku koryeelayaan nahay, ilaya, xaggaygan kusoo koryeelaya, wa mudahiruka, mid ku dahirayaan nahay, min aladiina, kuwiyan kaa dahiraya, kafaruu, gaalooway, wajaacilu aladiina, kuwii mid yeelayaan nahay, ittabacowka, kuwii ku raacay, wajaacilu aladiina itabacuuka, kuwii ku raacay mid yeelayaan nahay, fowqa aladiina, kuwii dushood mid yeelaayo, kafaruu, gaalooway. Kuwii gaalooway ayaa laga kormaraya wa ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaama yoomka inta laga gaarayo. Dadka nabigaa rumeeyey oo la koryeelay waa kuwee? Ninka la yidhaho Cabdullahi bnu Salaam iyo asxaabtiisa oo ummatulmuxamadi kusoo biiray ilaa qiyaami saaca. Ummatulmuxamadiya ayaa Nabi Ciise toosuu aaminsan, rumaysan, kuwa la koryeelena waa kuwaas. Idan waqtigii nabiga noolaa calayhi salaatu wasalaam waa tii ay ahayd muslimiintoo dhan ay ka kormareen gaaladu, laakiin hadda maxaa hoos dhigay? Waxaa la waayey wadadii rasuulka si toos dad u qaadan la waayey. Ama hadda sooma haddana haddadan waxaa koreey gaalada iyo muslimiinta. Muslimiinta koreeyo bilxujati walbayaani iyo walxikmati ahaanay u koreeyaan. Uma markaa kadib ilaya, xaggayga ayuu ahaadee, marjicukum, noqodkiina, fa axkumu, waan xugminaya, baynakum, dhexdeenan xugminaya. Wiil waxaa lala hadlaya Nabiyulaahi, waxaa lala hadlayaa Nabi Ciise lala hadlaya. Waayahay, fa axkum, waan xugminaya, baynakum, dhexdeenan xugminaya, fii maa shay fiigiisa kuntum aad ahaateen, fiihi, shayga fiigiisa, Takhtalifuuna, kuwa isku khilaafsan. Faama aladiina kuwa khilaafkiyaaba hadda la kala xukmay. Faama aladiina kuwa kafaruu gaalooway, fa ucadibuhum, waan cadaabaya, cadaaban cadaaban cadaabaya, shadiidan daran, fi dunyaa, adduunka dhexdiisan ku cadaabaya, wa fi laakhirati, aakhira dhexdeeda. Adduunka dhexdiisa dil iyo qafaal iyo khaniimaysasho, aakharana cadaab wa. Wamaa lahum, uma sugnaanin, min naasiriina, kuwa u gargaara, garab ma helayaan amaa mu'miniintii. Wa ama aladiina kuwii aamanuu xaqu rumeeyey, wa camiluu camal falay, alsaalixaati, acmaashwan wanaagsaneed camal falay, fayuwafiihim, alla u oofinaaya, ujuurahum, ajaryaalkooda alla u oofinaya, ajargooda ayaa loo siina si kaamila. Wallaahu alle laa yuxibu, ma jecla, aldaalimiina, kuwa dulmaga fala alle ma jecla. Dalika natluuhu calayka. Idan intaan waxaa loo ballan qaaday Nabiyullaahi Ciise in loo sameeyo ayaa loo ballan qaaday, waana loo yeelay. Dalika ka natluuhu, waan akrinayna warka asaga, calayka, dushaadan ku akrinaynaa, min dalika natluuhu calayka min alaayaati wadikri alxakiim. Dalika ka natluuhu, waan akrinayna, calayka, dushaada yaan ku akrinayna, oo min alaayaati ah, aayado la aayadiis, iwa dikri, dikra alxakiimi la sugay. Inta dushaada lagu akrinaayo waa aayado dikra alle oo sugan, allaha xakiimka oo falsan. Ina mathala Ciisa, Ciise mathalkiisa, cinda Allahi, al agtiisa, ka mathali Aadama, Aadam mathalkiisa waa la mid. Nabiyullaahi Ciise wuxuu la mathal yahay Nabi Aadam. Nabi Aadam waxa lagu uumay kalimatu kun iyo bituraab, Nabiyullaahi Ciisana kalimatu kun keligeed. Waayahay, khalaqahu, al waa uumay, min turaabin, caruu ka uumay Aadam. Uma markaa kadib qaala, wuxuu yidhi, kun ahaw, fayakuunu, wuu ahaanayaa, macnaha wuu ahaaday. Waayahay, Nabiyullaahi Ciise wuxuu la mid yahay Nabi Aadam, wuxuu ka shaabahaa banu aadamka saddex qeyb waay, qaab afar qeyb way dheh. Hal qof aabbi hooy midna ma leh, waa Aadam. Hal qofna hooyuu leeyahay, aabba ma leh, waa Ciise. Hal qofna aabbuu leeyahay, hooy ma leh. Wuxuu u joogaa Nabiyullaahi Aadam Xaawo bimansilati alab, laakiin feedhiisun baa laga uumay, ma aha biyihiis ma aha. Qaarna aabi hooy ay leeyihiin khalaa'iqda kale. Waa afar hadda fiiriya. Marka wuxuu ka shaabahaa kelimatu kun in laga uumay labadaba. Uma qaala lahu kun fayakuunu. Xaggan maxay ahayd? Bikalimatin min husmuhu lmasiixu Ciisa bnu Maryam, bikalimati kun ay ahayd. Tana kalimad, laba isku mid waa. Idan waxaa la diidan yahay Nabillaahi Ciisa ilaah ah la diidan yahay. Taas qofkii dhaho wuxuu la mid noqonayaa Aadama ilaah qof dhahay. Ma suurtagelay? Maya. Kan ma suurtageli, labada ma suurtageli karto. Alxaqu, xaqa, min rabbika, Rabbiga xaggiisa u ahaaday. Falaa takun min almumtarin, falaa takun, ha ahaanin, rasuul allo, min almumtariina, kuwa shakiy ha ka mid noqon. Faman, qofkii, xaajaka, kugula doodo, fiihi, Nabi Ciise sha'nigiis kugula doodo, min bacdi maa jaa'aka, markuu kuu yimid kadib, min alcilmi, cilmiga markuu kuu yimid kadib, haddii uu kugula doodo qofna, faqul dheh, tacaalow, kaalaya, nadcu, aan u yeernay, abnaa'anaa, wiilashayn aan u yeernay, wa abnaa'akum, iyo wiilashiina, wa nisaa'ana, naagahayna, iyo wa nisaa'akum, naagahiina aan u yeerno, iyo anfusana, nufuustayna, iyo anfusakum, nufuustiin aan u yeerno. Uma markaa kadib nabtahil, aan habaartanno, fanajcal, aan yeelno, lacnat Allah, alla lacnadiisa, cala aldaalimiina, fanajcal lacnat Allah cala alkaadibiin. Fanajcal, aan yeel marka, lacnat Allah, alla lacnadiisu, cala alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya dushooda aan yeelno. Rasuulka waxaa la amray haddii kugula doodaan Nabiyullaahi Ciise sha'nigiisa kugula doodaan, min bacdi maa jaaka min alcilmi, kan kuu yimid oo cilmiga ah kadib hadday kugula doodaan, waxaad ku tiraahdaa, kaalaya bal ilmihiina waca, Iyo ilmahayna, naagihiina, naagahayna, nufuustayna, nufuustiina aan kulanno, Alla aan barino, aan ku habaartanno. Allow kan beenta sheegayo lacanad ku rid aan nidhaaho. Saas ku dheh. Dadkii ayaa loo sheegay. Marka waxaa loo sheegay Nasaara Bani Najraan. Markii loo sheegay waa ka dhuunteenba. Waxay dhaheen ninkan waa nebi, haddaan la habaartano waa nagu dhacay, habaarkiisu ha ka dhuuntay. Way ogyihiin may rumeeyaan idibdaradooda. Ina haada qur'aankan lahwa qur'aanka alqasasu waa qisooyin alxaqu oo dhaba. Wamaa min ilaahin ilaah ma jiro ila Allahu alla ma ogiya. Wa ina Allaha alle lahwa alcasiizu allaha khaalib ah waay, alxakiimu falsan. Maadaama ay saasba og yihiin ilaah waaxid a maahan, ilaah kale ma jire. Ciisahan ay leeyihin ilaah waaxid iska dhaafaan, waa nebiye. Fa in tawallow hadday jeesadaanoy diidaan, gaalnimadooda ay ku adkaystaan, fa ina Allaha alle caliimun allih og waay bilmufsidiina kuwa wax fasaadiyo oo kufriga wax ku fasaadiyo alle wuu og yahay. Qul waxaad tirahda rasuul Allah, yaa ahla alkitaabi kitaabka ahalkiisow, tacaalow kaalaya ilaa kalimatin hal kelimad u kaalaya sawaa'in siman baynanaa wa baynakum annaka iyo idinka dhexdanadaba u siman u kaalaya. Maxay ahayd? Anlaa nacbuda inaanan caabudin waay ila Allah alla ma ogi, wax kale inaanan caabudin waay. Walaa nushrika aanan la wadaajinin bihi alle shay-an waxban aanan la wadaajinin. Walaa yattakhida uusan ka dhiginin bacduna qaarkanaga bacdan qaarka kale arbaaba rabbiyaal uuna ka dhiginin, rabbi uuna ka dhigin qaarba qaar kale. Kulligiisa dadko dhan alle uu u hogaansamo. Walaa yattakhid uusan ka dhiginin bacduna qaarkayn bacdan qaarka kale arbaaba rabbayaal uusan ka dhiginin min duuni illa alle keyrkiisa uusan ka dhigin, min duuni alle keyrkiisa uusan rabbi ka dhigin. Fa in tawallow hadday jeesadaanoy diidaan warkaan, faquluu dhaha mu'miniinay ishhaduu markhaati ahaada. Nasaaro, yahuudi, nasaaro, ishhaduu markhaati ahaada biannaa anagu muslimuuna kuwa hogaansama inaan nahay markhaati ka ahaada ku dhaha. Yaa ahlalkitaabi kitaabka ehelkiisow, waa yahuudi nasaara, lima maxaadba lima maxayba tuxaajuuna aad ugu doodaysaan fii Ibraahiima Ibraahim fiigiisa? Maxaad ugu doodaysaan Ibraahim sha'nigiisa? Allaaba ka warqabe. Wamaa unzilat itawraatu iyadoon Tawreed baan la soo dejinin, iwalinjiilu injiilba aan la soo dejinin ilaa min bacdihi gadaashiis ma ogi. Maxaad u leedihin Ibraahim yahuudu ahaa, nasaaro ahaa? Ma yahuudu ahaa uu leeyahay ay leeyihiinba. Markaas leeyahay maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniya. Idan maxaad ugu dhegantihiin been beentaas? Afalaa tacqiluuna miyaydan wax garanaynin? Dad yahow maad wax garataan. Haa antum haaulaa, haa hooyaay, antum idinka, haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwaanow, xaajajtum waa doodeen idinka fii maa shay fiigiisaad ku doodeen lakum idinkaba aad leedihiin bihi cilmun ogaal aad u leedihiin. Waxaad ogaal u leedihiin waad ku doodeen. Waxaad ogaal u leedihiin maxay ahaayeen? Towraad iyo injiil inaad ku jirtaan, ahlu Towraad aad tihiin, ahlu injiil aad tihiin aad sheegataan. Naftiin idinkaaba ka warqaba, been baad sheegtiine, laakiin taas waaba la gartayba. Ee falima maxay baad tuxaajuuna aad ugu doodaysaan fii maa shay fiigiisa laysa idinka iidaan ku lahayn lakum, laysa lakum bihi cilmun, laysa cilmun bihi, laysa xaal uusan lahayn. Falima maxayba tuxaajuuna aad ugu doodaysaan fii maa shay fiigiisa laysa lakum idinka uusan idinku ahaan bihi maaga cilmun ogaal? Wixiidan ogaal ulahayn maxaad ugu doodaysiin? Yahuudaan nahay, nasaaraan nahay dhaha, naftiin idinkaa ka warqabe. Idinku maa daalika baatin ahaan been sheegaayo, laakiin maxaad ugu doodaysaan wixiidan ka warqabin oo ah sha'nu Ibraahim? Wallaahu alle yaclamu wuu ogay wax kasta, wa antum idinka laa taclamuuna ma ogidiin. Waa ka Ibraahim sha'nigiisa. Maa kaana Ibraahiimu Ibraahim ma ahaanin yahuudiyan yahuudi ma ahaanin, walaa nasraaniyan nasraanin ma ahaanin, walaakin hase yeeshe kaana wuxuu ahaaday xaniifan mid ka weecday diina qolqolocnoo dhan mid ka weecday, musliman muslimuu ahaaday. Wamaa kaana ma ahaanin Min almushrikiina, kuwa Alle wax la wadaaji oo reer Maka ka mid ma ahaanin. Mid kastaaba isagoo sheeganaya. Reer Maka waxay leeyihin Ibraahim anagoo naga mid ah, Yahuud waxay leedahay anagoo naga mid ah, Nasaro waxay leedahay kulli mid kasta. Markaasuu Alle leeyahy kulli ka mid ma ahin. Idan waa yahay, yaa u ahala Ibraahim? Yaa mutaysay? Yaa xiga? Ina awla annaasi, dadka kan u xiga, biIbraahiima u xigo, aladiina laladiina waa kuwii itabacuuhu, Ibraahim raacay. Kow waa ummadiis. Iwa haada kan wa annabiy oo nabigaan, nabiga kan waay. Iwa aladiina kuwii waay aamanuu rumeeyey, nabigaan rumeeyey. Intaasaa xigta dadka asaga rumeeyey. Kow Nabi Maxamed, laba mu'miniinta Nabi Maxamed dabagashay, intaasaa xigta. Wallaahu Allana waliyulmu'miniina, mu'miniinta weligooda waa mu'miniinta Allah tawaliya. Wa qaala daa'ifatun, koox baa wadad dheh, wadad daa'ifatun, wadad waxay jeclaatay, daa'ifatun wadad daa'ifatun, koox waxay tamanisay oo min ahli kitaabi, kitaabka ahelkiisa waxay tamanisay, jeclaatay, low yudiluunakum, inay idin lumin lahaayeen, low yudiluunakum, inay idin lumin lahaayeen ay jeclaadeen, inay idin lumiyaan ay aada u tamaniyeen. Wamaa yudiluuna, ma luminayaan, ilaa anfusahum, nufuustooda ma ogiye. Wamaa yashcuruuna, mana oga inay isluminayaan ma oga. Yaa ahlalkitaabi, kitaabka ahalkiisow, limaa maxay ba takfuruuna aad ugu gaalooweysaan biaayaati illaah, alla aayadiisa maxaad u diidaysaan? Wa antum idinkoo tashhaduuna qiraaya alwaxdaanidiis idinkaaba oge, maxaad alla u diidaysaan? Yaa ahlilkitaabi, kitaabka ahalkiisow, limaa maxay ba talbisuuna aad ugu qaldaysaan alxaqa xaqa bilbaadil, baadil aad ugu qaldaysaan? Mar xaqay sheegayaan, mar baadilay sheegayaan, waa isku walaaqayaan. Reer Maka waaba la ogay inay baadilkood banaanka yaallo, kuwaana mar xaq sheeganaaya, marna baadil sheeganaya. Yaa ahlilkitaabi, kitaabka ahalkiisow, lima maxay baa talbisuuna aad ugu qaldaysaan alxaqa xaqa bilbaadil, baadilka aad ugu qaldaysaan? Wataktumuuna alxaqa, maxaad u qarinaysaan xaqa? Wa antum idinkoo taclamuuna og. Wa qaalat daa'ifatun, kooxa waxay tidhi oo min ahli kitaabi, kitaabka ahelkiisa, aaminuu rumeeye, biladii midka unzila la dejiyey rumeeya, cala aladiina kuwii lagu dejiyey aamanuu xaqu rumeeyey, qur'aankooda rumeeya, wajha nahaari, maalinta qeybteeda hor rumeeya, wakfuruu ku gaaloowa, aakhira aakhirkiisana ku gaalow, ku gacansaara diida, lacallahu mudnaantooda yarjicuuna inay laabtaan. Subaxdii rumeeya, galabtina ka baxa. Micnaha hadduu quman yahay diinkan kama aanan baxneen dhaha hadhow. Idan Carabta waa juhale, waa idin waafaqayaan idinkana. Sidaasay dhaheen. Weli waxay sii dhaheen: walaa tu'minuu, ha u rumaynina, ilaa liman qof ma ogiye tabica raacay diinakum, diinkiin raacay ma ogiye, ha u rumaynina. Warkiisu dhanba diida. Qul waxaad tidhaahdaa: ina alhudaa hanuun hudalla hanuun alla waaye, hanuunka dhabta ah hanuun alla waay. Ayu'taa walaa tu'minuu ilaa liman tabica diinakum, ayu'taa in la siiyey ha u rumaynin. Warkoodaas ha isku xidhan. Qul ina hudallaahi huwa alhuda, waa qol alle lasoo dhexgeliyey. Ayu'taa in la siiyey ha u rumaynina axadun qofna in la siiyey mithla maagi oo kale in la siiyey uutiitum la idin siiyey, risaaladaad heli jirtan oo kale qof kale inuu helay oo Nabi Maxameda ha ka dhegaysanina. Oo yuxaajuukum haddana ayu'taa andaas inta la keena haddana ay yuxaajuukum inay idinla doodayaan ha rumaysanina, cinda rabbikum al agtiis idinkula doodayaan, weliba idinka badinayaan. Xaaja macnaha waa lagaa badiya camal weyn lafdigan. Oo yuxaajuukum ee ay yuxaajuukum inay idinka dood badinayaan ha rumaysanin cinda rabbikum, Rabbigeen agtiisa. Walaa tu'minuu ha runsanayna ilaa liman qof on warkiisa runsada tabica raacay diinakum diinkiin raacay bes warkiis kaas on runsada. Qul waxaad tidhaahdaa: ina alhudaa hanuunka hudallaah hanuun alla waay. Ayu'taa warkoodii waay, ayu'taa in la siinayo axadun qofna In la siinayo mithla maag oo kale in la siinayo uutiitum la idin siiye, ha runsanina. Oo yuxaajuukum, ay yuxaajuukum xaggaasay ku xidhan tahay, oo yuxaajuukum inay idinla doodayaan muslimiinta, ayna idinka dood badinayaan, ha runsanina. Cinda rabbikum, aliin agtiis idinkula doodayaan, ha runsanina. Micnaha waxaa loo sheegay muslimiinta alla inay ku dacweyn doonaan Alle, ayna ka dood badin doonaan. Markaasay le warkaas iska dhaaf, ha runsanina. Qul waxaad tidhaahdaa ina alfadla fadliga biyadi illaah, Alle gacantiisu ku sugnaaday, yu'tiihi Alle fadligaas waa siinaya man yashaau, qofku doonu siinaya. Wallaahu Allana waasicun min fadligiisu uu weyn yahay waaye oo ballaaran yahay, caliimun og wax kastaaba. Yaktasu biraxmatihi man yashaa, yaktasu Alla waa uu la gaar yeelaya, biraxmatihi man uu la gaar yeela uu siinaya, yashaa uu doono. Wallaahu Alle dulfadli fadli al u saaxiibe waay, alcadiimi weyn. Allahu subxaanahu watacaala aclam.